Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku marti qaadnay qof gaara. Qof gaara markaani leenahay isweydiinaysa talow qofka waa ayuu noqon karaa. Waad arki doontaan, idiin hordhici maayo. Kusoo dhawow Nabad TV iyo barnaamijka gaarka.
Aad baan u dhawa walaaqaali, aad baa umahadsan tahay, aad baad ugu mahadsantihiin maadaama ood halkan igu marti qaadeen. Waxaan oran lahaa waan idin wada salaamayaa dhammaan dadkana daawanay oo dhan iyo macnaha kuwa barnaamijkan la daadihinay oo dhanba.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadku badanaa waxay ku yaqaanaan Dirisle YouTuber.
Sax, waa runtaa.
Haddii magacaaga caadiga maanta loo sheego, waxaa laga yaabaa inayba soo saari waayaan oo qof waxba kaa garan waayaan.
Waa run.
Marka Dirisle waa kuma?
Okay, aniga caadi ahaanteyda magaca caadiga ah ee la yidhaho waxa weyn Cabdisaaq Cabdi. Waxaanan ahay wiil ka soo jeeda magaalada Jijiga. Dadka aanan garanayn macnaha qofku wuxuu yahayna, macnaha waxaan ka wadaa qofku macnaha dee laga yaabaa inuu arko un Dirisle un, laakiin garanayn waxaan uu yahay, ma fanaan ba, ma youtuber ba, ma majaajilaysta, qofkani macnaha waa maxay. Waxaan ahay youtuber. Youtuberkuna waxa weeyaan qof video sameeya oo YouTube ka soo dhiga.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Nabad TV.
Aad baan u dhawaayay.
Sidoo kale waxaad ka dhawaajisay inaad tahay reer Jigjiga.
Sax.
Jigjigadii aad ku dhalatay eed ka tagtay, haddana aad ku soo laabatay. Waxaad ka tagtay, waxaa laga yaabaa inaad ka tagtay Jigjiga hore, haddana aad joogto ood ugu soo noqotay Jigjiga cusub. Marka farqigee u dhexeeya labada Jigjiga, Jigjigadii hore iyo Jigjigadan maanta?
Wallaahi Jigjigadii hore horta anoo yar baan ka tegay, ma garanaysaa, oo macnaha saas usii weyneyn. Adigu Jigjiga way isbedeshay. Jigjiga dee markii hore saameyn ahayn, macnaha waxyaabo badan baa isbedelay, sida wadooyinka, sida macnaha dhismayaasha, wax walba way isbedeleen, ma garanaysaa. Marka wax walba oo cusub imika, sidii hore maaha, aad ba isku bedeshay. Macal anigii waa isbedelay, dee kii un ma yihi, anigu waan weynaanayaa.
Dabcan,
Marka Jigjiga iyo aniguba labadii waa isbedelnay.
Oo aad baad mahadsan tahay, labadiina way soo bedesheen. Su-aasha aan ku weydiinay waxay tahay, intii aad qurbaha joogtay, noloshaadii hadday caqabad noqotay, hadday noqotay mid caadiya, hadday noqotay waxyaaba aad kala kulantay, bal wax nooga yeeshay.
Wallaahi nolosha qurbuhu horta marka si loo eego way fiican tahay, marka si loo eegona way xun tahay. Mar walbaba odhan mayno qurbuhu wuu fiican yahay, odhan maynona way xun yahay. Macnaha qurbuhu marna faa'iido uu leeyahay, marna waa bilaa faa'iido. Laakiinse ani ahaan markaan Dirisle ahaan nafteeda ka hadlo, qurbaha wallaahi wax dhibaato oon kala kulmay oon ku odhan kara maanta qurbaha dee dhibtaas baa igu haysay ama imikaba igu haysa ma jirto. Alxamdulilah baan ku jiraa, laakiin waan ka jeclaan lahaa inaan waddankayga hooyo ku noolaado.
Aad baad mahadsan tahay. Dhalinyaraa tahay.
Sax.
Kolley dhalinyaro badanna qurbaha way ku nool yihiin oon la noolayn waalidkooda. Waxaa laga yaabaa in laga aaminsan yahay waxyaabo kale. Kolley qofka markaa xaaladda jooga unbaa sheegi kara, sababtoo ah fanaanku wadanka waxaa ka jira dhib iyo dhibaato uu garanaya. Sidoo kale youtuberku uu garanaya xaaladda meesha uu ku sugan yahay, waxa uu ku jiro ama ay ku sugan tahay. Haddaba sidaa markay tahay, dhalinyaro badan oo waxaa jirta intay wadanka ka tageen, wadamada Yurubtoo kale tagay, bacdan laga soo sheego dhibaatooyin ama waxyaabo kala duwan oo la dhaho hebel kiniisaduu galay, hebel ayaduu wax la cunaa, ama hebel waa fariidoo masaajidku galay, oo yacni wejiyo badan baa dhehe, hadallo badan baa laga aaminaya. Marka saa hebel saas ayuu noqday lasoo leeyahay, waalidkiina runtii way aaminayaan ilmihiisa markuu ku leeyahay hooy waan fiicanay, masaajidkan ku jira. Dad kaloo isla qurbaha la jooganaya markay la soo hadlaan, wiilkaaga waa eberkiisa oo kiniisaduu galay ay ku dhahaan, waxay ku noqonaysaa naxdin iyo murugo aada u dheer. Marka xaaladaasaan rabaa inaad uga jaahil tirto waalidiinta wadanka nagula nool, caruurtoodana ay ka maqan yihiin.
Okay, wallaahi horta dadku isku wada dhex jiraan, macnaha dadku isku wada mid ma aha, ee dadku waa shantaa farood oo kale. Marka horta qurbaha haddii aan ka hadlo dhibaatada macnaha dhalinyarada haysata, dhibaatada dhalinyarada haysata waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofkii oona wadankan ku aqliyeysan ayuu qofkii ka tegayaa, suu doona baa ku tegaya. Kadib markuu meeshii tago, laga yaabaa qofkii inuu waayo qofku yidhaahdo soo jiifso, soo noqo, maxaa ka doontay, xaggeed ima ku maqnayd, maxaad qabanaysaa, yaad la joogtaa, waxaan cun, qofku yidhahda saas inuu waayo laga yaabaa. Marka dadkuna way kala duwan yihiinoo dad iyagoo macnaha saas lagu odhan iyagu ismaamulaa jira, dadna macnaha iskama warhayaanba oo macnaha waxay rabaan uun sidii La odhan jiray markay wadankii joogaan soo noqoday kaaledii wixii bay rabaan, ma garanaysaa?
Sax.
Oo maadaama ay wixii waayeen, dad laga yaabaa in la garan waayaba, macnaha waxay yihiin ba la garan waayo, macnaha laga yaabaa in ay nolosha ka dhacaan, laga yaabaa in ay waxay doonaan sameeyaan. Markaa dadku waa isku dhex jiraanoo qaarna qurbuu uu noqday oo maasha Allah bay iskaga jiraan oo waa dadka masaajidada galay iyo qaar la mid ah. Dadna way iska dhibaataysan yihiin oo wallaahi meesha dee waa la iska dhex socdaa un. Marka waa la isku dhex jiraa. Qurbuu anuma odhanayo wuu xun yahay, laakiin waa la isku dhex jiraayo qofkii wax qabsaday waxbuu qabsaday, qofkii aan waxba qabsanaa halkii buu weli taagan yahay.
Laakiin waxaan dhihi karnaa baruur baa baruuryo qurmisa. Waxaa laga yaabaa qaar fasahaado oo yar in ay dadka kale saameyn ku yeeshaan.
Waa run oo horey baa loo yidhi dee adigu waxaa tahay wuxuu saaxiibka yaa, ma garanaysaa? Muhiimaddu waxa weeyaan dee qof dadku la socdo. Marka waxaan kula talin lahaa un xagga fiican u soo yara laabta oo macnaha dadka fiifiican la yara socda intaa ma odhan lahaa marka dadkaas.
Dabcan, Dabcan, aad baad mahadsan tahay. Adu waxaa tahay youtuber, waxaa tahay qof mujaajilaysta.
Sax. Sax.
Youtuberka markaa qofka soo galo uu mujaajilaysta yahay, midba midku ka qosol badan yahay ayaa la qaataa.
Sax. Sax.
Marka waxyaabaha aan dhihi karno way kuugu saameynta badan yihiin oo dadka aad ku soo jiidatay qalbiyadooda, maadaama oy youtuberkaagu uu yahay midka ugu looga daawashada badan yahay deegaanka iyo dalkaba sidoo kale loogu daawashada badan yahay.
Sax. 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 Sax.
Marka waxyaabahaad kaga qosliso dadka qalbiyadooda si ay u soo jiita, waxyaabaha kaga qoslisa maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta anigu caadi ahaanta ma odhan karo qof mujaajilaysta oo macnaha mujaajilo soo jeeda oo macnaha waxaasun qabta ma yihi, laakiinse anigu markaan kaamirad soo hor fadhiisto waxaan ka hadlayo ayay ku xidhan tahay. Wuxuu hadduu yahay wax yaro faniya, aniguna waxay noqonaysaa inaan si fani fani wixii u dhaho. Marka waxay noqonaysaa un hadalka layga sugayo in aan ka dhiga dee fiidiyogu siduu ahaa, ma garanaysaa? Oo macnaha anigoo imika tusaalehaan wax qosla ka hadlaya inaan dee anigu aamusnaan dadka soo eega maaha. Marka hadallada ay dadku leeyihiin unbaa wax ka soo dhex qaataa, waxa unbaa wax ka sii sameeyaa, kadibna hadalku halkaan fadhiyo unbuu igu soo degaa, markaa umaan dhahaa dadkuna waxa aan leeyahay unbay ka heleen, ma garanaysaa?
Okay. Balse ma aha waxaad sii diyaarsato oo isku sii dabarudo oo isku sii mashquuliso, ma aha waxyaabaha waxaa intaa la eg eed dadka qalbiyadooda ku soo jiidanayso, ma aha waxaad ka sii shaqayso ee wax markaad bilowdo video kugu soo dhacayan weeyaan.
May ani Ha, waa kalsooni iyo wax aan markaan kaamerada markaan arko un baan macnaha jawaabaya, macnaha waan hadlayaa, ma garanaysaa? Markaa fiidiyogu baan daawanayaa, fiidiyogu markaan arkaan ka falcelinaya, markaa falcelintii unbaa fan iska noqonaysaa, waxaan odhanaya unbaa wax lagu qosa iska noqonaysaa.
Okay, sax. Dabcan aniga lafirkay markaan daawado aad baan ugu qoslaa runtii, waa mar waxyaabaha igu qosolka badan weeyaan.
Sax. Sax.
Su'aasha kalen ku weydiinay waxay tahay, dadka intooda badani mujaajilaha way jecel yihiin. Adigana nin youtuber oo imika caana tahay oo youtuberka aad ugu tegay, marka dhaqaale intee in leeg ayaa kaa soo gala?
Sax. Sax. Wallahi su'aashaas waa su'aal aad u fiican. Horta youtuberadu wada mid maaha, laakiinse aan waxaan odhan lahaa uun in aniga igu filan oo lacalla haddii aan is idhaahdo shaqo iyo waxa iska daa aan ku noolaan karo way iga soo gashaa.
Okay, sax sax sax.
Marka qofkana way ku xidhan tahay. Imika tusaale ahaan oo kale waxaan odhan karaa waxay ku xidhan tahay inta video soo dhigayo. Marka haddii aan rabo inaan YouTube u go'o, dee YouTube-ka unbaan wax soo dhigi. Haddii aan rabinna, dee toddobaadkiiba hal ama saddexdii cishaba hal baan soo dhigi, ma garanaysaa? Marka aniga igu xidhan tahay. Anuu haddaan is idhaahdo YouTube u go', lacag igu filan alxamdulilah waan helayaa.
Okay, sax.
Marka waa sidaas.
Dadka intooda badan kolley waxa keliya ku fikiraan waa inay lacag helaan. Lacagta ay helaan ama waxay ku iibsadaan janno, qofku inuu masaajid dhiso ama inuu taajirba ku noqdo. Qof keliya horta waxaa hadafka koowaad uu qofka ku hamiyayo waxay tahay habkeen lacag ku helnaa.
Horta taas waa su'aal fiican. Dadka youtuberada ee iminka macnaha soo kacaya, qofku doonaba ahaado, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, qofku doonaba ha ahaado, horta anu waxaan kula talin lahaa YouTube-ka inuuna lacag soo gelin.
Dabcan.
Anu caadi ahaantayda dirisla ahaan markaan YouTube-ka soo geliyey ma aaminsanin macnaha inaan dirisle noqonayo, ma aaminsanin inaan lacag ka helayo, waxa anu ma soo gelin. Ee waxaa is yidhuun maadaama ay dadkii Facebook iyo waxa isticmaalayaan, adiguna YouTube ma iska samaysatay oo saan YouTube iskaga samaystay un baan dee ka maantana dirislaan ahay, ma garanaysaa?
Sax sax sax.
Anu waxaan kula talin lahaa fadlan ha u soo gelina lacag baan ka helanaa, ma garanaysaa? Marka hore u soo galo wixii waxaan horta muxuu yahay, waan tijaabinaya. Tusaale ahaan waxaan waan ka helaa, qofku hadduu wixii ka helayo, marka isagana waxaa noqonaysaa dee wax hoobiya ee ma noqonayso shaqo oo kale.
Sax sax.
Marka waxaan odhan lahaa lacag ha u soo gelinaa, laakiin wuxuu jacayl ha idinka ahaado.
Balse waxaad moodaa dadka intooda badan inayba dakhli ka furtaanba oo ay aad u isticmaalaan lacag badan ka soo hesho.
Sax. Sax.
Su'aasha halkaa ayaan kaga gudbayaa. Su'aasha kale ka soo ku weydiinaya waxay tahay, Darislow, intaad youtuberka bilowday xageed ka bilowday, hadda se xageed maraysaa?
Wallaahi markaan bilaabayey waxaan isticmaali jiray applicationo kale sida Instagram oo kale, Facebook oo kale. Markaa fiidiyoyaasha waxaan ka bilaabay adu wax mujaajilays iyo waxaas adu markaa baan qori jiray wax.
Waagaas ayaan wax qori jiray oo macnaha riwaayadii waxaa sameynayay, ma garanaysaa? Oo maadaama wixii riwaayad tahay, waa in wax la yar qorqora, waa in wax la isku yaraa la yidhahdaa dee saas xagga la yidhahdaa, saasna xagga la yidhahdaa, wixii suufan u noqdo, ma garanaysaa? Marka waxbaan yar qorqori jiray, kadibna ereyadaas ku dhigin jiray riwaayad yaroo ama aabihii hooyo ama waxaan iska dhigi jiray inan iyo aabihii, waxaasoo kale iska dhigi jiray.
Okay.
Kadibna Instagram waa soo dhigi jiray. Haddana markii dambe waxaan iska yar noqday adu weriye caadi maaha, macnaha sida iminka adigoo kale maaha, laakiinse adu qof aan odhan karno weriyuu yahay. Kadibna fiidiyoyaashii aan sameynayay ayaa Facebook iyo meelaha la soo dhigay, YouTube waxa.
Waxay ahayd baa markaaga hore hibe aad u sii dhalatay inaad wax abuurto ood alifto.
Ha, caadiyaanta baan umayi dadka in ay iska fadhiyaan jecel, ma garanaysaa? Inaan wax sameeyo maan jecelahay, waxay doontaba ha ahaato, ma garanaysaa?
Okay, sax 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 sax.
Badanaana waxaan sameeyaa anigu waxaan jecelahay ee ma sameeyo wax iska yar maal yacni aan gudaaliyo waxaase. Ee waxaan is idhahdaa un bal wax adigu aad jeceshahay oo adigana wax ku taraya dee oonan xumayn, muhiimadduna waa taas. Wax walba, haa, wax walba laskama sameeyo, wixii fiican baa la sameeya, ma garanaysaa?
Dadkana ka qoslin karaa. Sax.
Marka waxaan is idhahdaa waxaan waad jeceshahay, wixii samee, kadibna waan sameeyaa un dee, wixiina dadku way ka helaan un.
Dabcan ugu horta.
Dadka ka helayna waxa weeyaan team Dirisle, macnaha dadkayna daawan doonaa. Kuwaan waxaan odhan lahaa un aad baa u mahadsantihiin, sababtoo ah dee waadna taageertiin, idinka la'aantiin waxba ma nihin. Dad badan kulli saa way dhaheen, laakiin runtaas saasaa.
Sax, waayo taas keliya aad ku socotaaba ah taageerayaasha, adigana ah runtii inaad u hagarbaxday, aad waxba mar walba saad ku qancin lahayd ama aad ugu qoslin lahayd ama aad wax cusub wejigooda aad u keeni lahayd ayay ahayd.
Su'aasha kalida weydiisan waxaa aad baan malinayaa iminka heerkeed ka taagan tahay oo ayaad is leedahay.
Dabcan.
Wallaahi waxaan odhan lahaa heer aad iyo aad u fiican. Horta aan odhan maayo qofka ugu fiican youtuberadaan ahay, odhanna maayo qofka ugu hooseeyaan ahay, laakiin waxaan odhan lahaa dad youtubera oo aniga lamid ugu jiraan, anigu youtuberkan baan ahay. Marka waxaan odhanayaa kuwa ugu korkoreeyaan ku jiraa, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay.
Dabcan aad baad umahadsan tahay, waayo runtii aad baan u arkay dad badanoo, laakiin waxaa laga yaabaa na daawanaya in aynan war ka hayninba, inay ogaadaan ay muhiim tahay.
Sax. Sax. Sax.
Kolley hadday furaanna wayba arki doonaanba.
Ah.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, dadka youtuberka ah ee isticmaala isku wada mid ma aha.
Sax.
Qof wax buu soo geliya, adiga saad hobbigaaga ugu fikirta inaad mujaajilayso waxyaabaha aan dadka aad falcelin ka bixiso, ayay dad kalena ugu fikiraan waxyaabo kale inay soo geliyaan.
Sax. Sax.
Marka waxaad arkaysaa waxyaabo runtii indhaha dadka, qalbiyada aan u fiicnayn dad soo gelinaya.
Sax.
Marka ma isleedahay dadkaasi anshax xumo ayay dadka kale u horseedayaan, maadaama ay iyagiiba tusayaan, ay waddo u bilaabayaan aanan fiicnayn oo waxyaabo aan qurux badnayn u bilaabayaan?
Sax. Horta dadka hunguri baa qaada, magarata? Wax hunguri la yidhaahdo oo qofku wuxuu is aaminsiiyaa intan aad maanta haysatid kuma filno ee wax kala samee. Intuu qofku is leeyahay wax cusub samee, ayuu waxyaaba aan loo baahnayn oo loo joogin sameeyaa, ma garanaysaa? Marka youtuberada qaar horta wallaahi anuu waxay sameeyaan ma taageero, laakiinse maadaama ay wixii ay qabanayaan oo dad fadhiye ahayn, waan ku taageera waxay sameeyaan. Laakiin anigu dee waxaan ay sameynayaan caadi ahaan markaan ka hadlo, anu odhan maayo macnaha waan daawadaa ama odhan maayo waan ku taageersan oo saa ku wada odhanaya, laakiin shaqadooda waan ixtiraamaya, maadaama iyagu waxaa shaqaa u tahay waan ixtiraamaya, ma garanaysaa? Ma odhanayo iska daayo shaqada iyo waxaa, waan ixtiraamaya wuxuuga, laakiinse anigu waxay sameynayaan macnaha waan ka soo horjeeda, diris lahaan waan ka soo horjeeda, aad baan uga soo horjeeda, ma garatay? Marka magac bay dadku badanaa u baahan yihiin. Marka magaciiba xaga galaan odhan karaa. Anugu alxamdulilah intaa aan leeyahay waxaan odhanayaa way igu filan tahay, ma garanaysaa? Laakiin dad baa jecel inay intaa ka sii macnaha ka sii weynaadaan oy noqdaan waxyaabaha ayaga maskaxda ugu jira. Kulley qof walba waxaa maskaxda ugu jira, ma garanaysaa? Marka dadka qaarkood waxay is aaminsiiyaan si ay dadku aad ku sii bartaan waxyaaba qalada sameeya, sababtoo ah qofki hadduu wax qalada sameeyo hadalhayntiisaa badanaysa, laakiin qofkii hadduu wax qalada sameyn waayo lama warhaynayo, ma garanaysaa?
Dabcan.
Oo macnaha qofki waa la ilaawayaa. Marka intaa uu diidan yahay waa sababtaas sababtu.
Okay, sax. Midda kale waxaa tiri bal magac bay u gelayaan oo dadkaas magac, bal haddaan magac loo daayo oy dadkii magacun ku fikiraan, sharaftiina xaggee geeyeen? Ilaan magaca dhan qofkan uu ku fikirayo sharafta inay ka weyn ayaa ka weyn, oo qofka sharaf hadduu lahayn magaciisaba suu ku yeelanaya, wuxuu yeelanayaa un magac anshaxumaa, yacni sawirka laga qaadanayo qofkaas saadoo pictureka qacda loo arkay waxaa laga aaminayaa qof laga siisa ama wax xun ayaa laga aaminaya.
Wallaahi. Sax. Haa. Haa.
Sida ay tahay magacana si xun looma raadiyo oo sida ugu fiican baa loo raadiya.
Sax.
Dadka magaca halkaa ka galay marka maxaa xal u ah baan ka dhigi karnaa ama aan?
Okay, wallaahi horta waxaan odhan lahaa anu dadkaas ama Dirisoo kale ahaw ama adigu is ahaw, meel walbaba halkii fiican ha loo eego. Macnaha ha is odhan wax xun samee, ha lagaa hadlo, dadku ha yaabaan, ha yidhahdaan o hebel wuxuu soo saaray ma aragtay, hebel wuxuu maanta sameey ma aragtay. Waxaa intaad ka fikiri lahayd adoo mustaqbalkaaga ka fikiraa, Dadkii kaa dambeeyey ee ku dhalay kaa naxaya markay arkaan waxyaabaha qaar aad samaynaysid. Adiga laftirkaagu waad weynaanaysaa, qof weyn baad noqonaysaa, ciyaal baad dhalaysaa.
Dabcan hadhow inaad isla yaabtaaba laga yaaba ma caruurtaadiiba ay
Ciyaalkaagii baa waxaa daawanaya, ma garanaysaa? Dhibtu waa taas. Waxan waa wax social media ku jira, social mediahana suuga bax way adag tahay. Marka qofku waa inuu fikiraa, uu ka fikiraa mustaqbalkiisa dambe, kan hooyadii, ka aabihii, ka faamilkiisa iyo ka dadkaba dee intaba.
Okay, runta intaana isla qodobkaa ka bixin, dhammaan dadka youtuberka sida khaldan u isticmaala, bal waxaad noo sheegtaa xal ugu yaraan lagu bedeli karo dadka ay shaqadaa xun ay shaqo fiican ugu bedelaan, bilow ayba wax qabanayaan. Ya waxaa la hadaloo khayr ku hadal, aamus lama dhihin hadda hadal, laakiin khayr ku hadal.
Sax.
Iyagana waxa way qabanayaan wax qabta, laakiin wax sumcad leh, sharaf leh, akhlaaqdada u fiican, khayrna ku jira qabo.
Sax, barun. Horta iminka anigu waxaan odhan lahaa, mar labaad iyo mar saddexaadna aan ku celin lahaa, anigu youtuber walba wuxuu samaynayo malaha anigu odhan maayo iska daa hebel, waxaas waa qalad, sababtaa qof walbaba dee waxa maskaxdiisa ku jira isagoo ma garanaya, wuxuu isagu doonaya isagaa garanaya, ma garanaysaa? Laakiinse anigu ku taageer maayo waxay samaynayaan. Marka dee ta kalen odhanaya waxa weeyaan, haddii ay rabaan in ay dee YouTube caadi ahaadaan, youtuber caadi ahaadaan, oy macnaha wax la qabsadaan, oy macnaha dee qof marka la arko la yidhaahdo wallaahi way wanaagsan oo baa tahay, waad fiican tahay, saa kuwad ay rabaan inay maqlaan, dee waa in ay wax fiican u sameeyaan, ma garanaysaa? Oy waxyaabaha qaar iska iloobaan. Intaa ma odhan lahaa anu dadkaas.
Dabcan maadaama aadna youtuber sidoodaa tahay, shaqadaadii caqabad ku keenaysa haddaad tirahdo waa khalad bay ku tahayba, laano waxaa laga yaabaa taadaba dad khalad u arkaya, qofba khaladkaasi u yaqaana.
Ah. Ta kalena ha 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 dadka qaarkood anigu waxaan qalad leeyahay ayay moodaan in anu qofka aad u necmoon kasoo horjeeda, ma garanaysaa? Laakiinse aniga horta waa sukeymid hadduu qofku wuxuu doono sameeyo iyo haddii uu macnaha dee wax fiican sameeyo, sababtoo ah aniga lima cadaabiyo, aniga wax liima weydiinayo.
Dabcan
Laakiinse maadaamay wixii wax fiican tahay, waxaan ku leeyahay anigu saas way xun tahay, saanina way fiican tahay, ee haddaad doonaysid saan samee.
Okay, keliya qofka qaladkiisa la tusayo keliya weeyaan.
Saxa, intaasun.
Dabcan su-aasha kalen raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, youtuber baa tahay, intaad youtuberka ku jirto caqabado badan baa kaa hor iman karaa, mushkilado badan baa kaa hor iman karaa, walow aan arkayba aniga in xitaa lagugu handaday oo lagu yiri waan kaa xiraynaa, wax saas camala miin saan u malaynaya aan arkay. Marka caqabado noocaasa iyo kuwa ka waaweyn, maadaama adigu tahay qofka keliya ee runtii YouTube-ka soo geliya waxyaabaha ugu qosolka badan leh ama loogu xiiseeyo, caqabada intee kaa soo gaar, intee in leeg ayay dhanaayeen?
Sax.
Way kaa soo gaari karaan, wayna badan karayaan, laakiin xal maxaad kaga gudubtay? Maxaa xal oga?
Sax. Wallaahi horta ta ugu horeysa waxa weeyaan, qofku hadduu mar magac leeyahay dad baa kasoo horjeesanaya, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Laakiin anu mid baan aaminsana, waxaan aaminsanahay qofku hadduu qof kasoo horjeeda leeyahay waa qof horumar gaadhay, ma garanaysaa? Marka aniga haa, dhibaatooyin badan qofku markuu wax noqdo dad badan baa macnaha ka naxaya oo odhanaya qofkan muxuu heerkaa la gaadhay, qofkan muxuu saa leeyahay. Laakiinse mar walbon anu arka dhibaato, waxaan maskaxda ka dhaadhicsiiyaa in ay waxaan horumar un tahay, inaad hore u sii socotid, macnaha inaan hore u sii socdo oo qof hore u socda ahay umaan maskaxda ka dhaadhicsiiya, ma garanaysaa? Marka haa, dhibaatooyin badan way jiraan oo macnaha tu private iska ahaato, tu maalayacni qof wuxuu doona iskaga kaa soo qoraya iska ahaato, tu laguu soo hanjaba ahaato, haa way jiraan. Laakiinse anu waxaa badanaa dhigto ma dhigo. Waxaan aaminsanahay, mar labaad mar saddexaad baan ku celinayaa, inaan hore unu soconayo anugu, ama qofku aad ha i naco ama ha iga soo horjeedsado, ha yidhaahdo Dirislaan ma jecli, waxaan odhan lahaa aad baa umahadsantihin, anugu wax kaloo odhanaya ma jirto.
Waxaaba laga yaabaa inay dhiirigelin kuusii noqoto caqabadahaasi, oo kolba caqabad kastood kugu soo wajahda aad tallaabo horey ugu sii soconayso, inkastoo dadkaasna ay isleeyihiin dib u dhiga, balse aad adigu hore sii soconayso.
Ha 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 ha, oo weliba anigu waxyaabahan soo maray jirta, ma garanaysaa? Dhibaatooyinka way kala yaryihiin. Markii ugu horreysaa ugu yara xumayd, ma garanaysaa? Laakiin iminka alxamdulilah marba markasi dambeysa dadka way soo fahmayaan anigu waxaan ka hadlayo, dadku way soo yar jeclaanayaan. Laakiinse markii ugu horreysay haa, way jirtay caqabado aan la yaabay, maadaama aniguna dee caanimada ku cusbaa, waxaan la yaabay baan arkay, ma garanaysaa? Laakiin iminka waan la bartay waxyaabaha qaar markay ama ha la soo qoro ama meelaha ha la soo dhigo, waan arkaa, waa iska qoslaa. Markaa intaan baan odhan lahaa, anigu waa iska qoslaa markaan arko waxyaabahaas oo kale.
Sax, aad baad mahadsan tahay, waayo waxba saameyn kuguma yeelataba dabcan.
Haa, saameyn iguma leh may.
Marka caqabad xal nooceed uga gudubtay?
Waxaan aaminsanahay un haddii lay jeclaadana waa lay jecel yahay, haddii lay nacana waa lay neceb yahay, oo sababtoo ah dee ma odhan karo qof walba waa inuu jeclaado aniga, waa laiga soo horjeesan karaa, ma garanaysaa?
Dabcan qofka.
Marka labadaba dadkay jecelna aad bay u mahadsan yihiin, dadkay necebna way mahadsan yihiin, sababtoo ah dee labada qof bay daawanayaan waxaan aan soo dhigo, ama video ha noqoto ama sawir ha noqoto, labada qof bay arkaan, ma garanaysaa?
Marka intaan maulnaano.
Wax lala wada socdo weeyaan kulley saad ka dhawaajisay oo qof kastana dhankuu ka aaminaya isagoo tahay, laakiin adigu waxa weeyaan wax dhammaan lala socdo.
Ha. Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadka ku daawanaya, kuwaanan ku aqoonin, kuwa hadda ku baranaya, kuwa special khaaska ku ah ee ku taageera ama youtuberkaaga la socda, ma jiraan dhiirigelin aad kala kulantay oo ay ku dhiirigeliyeen oo ay ku dhaheen, weliba khaasatan dadka special kuu daawanaya, ma jiraan dhiirigelin aad kala kulanto xaggooda ay ku leeyihiin "Dirislow, wax fiican baad wada, shaqo fiican, tusaalo kale horay usii soco", iyo dadku dhahi kara way dhici kartaa "Wardaaniyo waxaan wax fiican ma ahane"?
Sax.
Marka isla qaaska kuwa khaaska ah ee adiga kula socda, kuwa ugu badan ee yaa ka mid ah ku taageera ama kugu dhiirigeliya inaad hawshan wado?
Sax. Wallaahi horta waxaan odhan lahaa anu diris lahaan badanaa waxaan aaminsanahay ku dhaqaaqa, ma garanaysaa? Anu imika diris lahaan waxaan aaminsanahay in aan taageero aad u badan leeyahay. Meeshay doonaa joogaan, qurbaha ha joogaan, Somaliland ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, Kenya ha joogaan, Jigjiga ha joogaan, meeshay doonaan baa joogaan, taageero aad u badan baan wallaahi leeyahay, ma garanaysaa? Marka waxaan odhan lahaa aad ba u mahadsantihiin. Ta kalena dhiirigelin baad i weydiisay, waxa ay dhiirigeliya anigu YouTuber kaliya tamay, ma garanaysaa? Marka qaarkoodna dhar baan leeyahay, waa la iibsadaa dharkayga. Marka maadaama oon mararka qaarkood arko qof dharkayga iibsanaya, taa macnaheedu waxay tahay dadkani wallaahi dee daawashadaada keliya ta maahee, macal dharkayga way iibsanayaanoo dadkani waa dad ku jecel. Marka waxaan dareemaa inay jecel yahay markaan arko dad like ii saaraya kowdhe, dad subscribe ii saaraya iyo dad i daawanaya iyo dad dadkayga iibsanaya. Markaan afartaa arkaba waxaan dareemaa macnaha in ay ii mahad celinayaan oo ay leeyihiin waad mahadsan tahay maadaamaad fiidano soo sameynaysid.
Dirislow, mid baad noo hoosgeliso inaad ganacsigana wado, taasina maadan sheegin kadiisooda nooga dhigtay, waayo keliya dadku waxay u haystaan in aad tahay youtuber besa, inaad ganacsigii kala wado, labadaba aad isku dhex wado, halkana tii kale ee qofkii naftiisa uu u shaqaysanayo iyo tan kaloo isla shaqo iyo shactiraba ah, aan dhehe riwaayad iyo waxaba isla socoto ah.
Okay. Iyo waxbarasho macal waxa waan isku dhex waday marka hore.
Ma jiraan ama faamili ha ahaato ama asxaab ha ahaato dad gacankaaga geystay inta aad hawshan ku jirtay youtuberka ama ganacsiga khaaska u ah?
Okay. Macnaha wallaahi anu horta waxaan ahay baan oran karaa isku filan, soo ma garanaysid, qof isku yara filan oona macnaha qof kale waxba uga baahnayn oo u baahan keliya taageeraha bas, dadka i taageeray keliya tumaan u baahnay, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Marka anu isku filan baanahay. Qof gacantay qabtay oo macnaha ama dhar ahaato ama waxyaabo kale ahaataba ma jirto. Laakiin se anu qof isku yara filan baanahay, wax walbaba anigun bay maskaxda kusoo dhacdaayo, waxaan yidhahdaan waxaa samee. Wallaahi been kuma sheegay, waxaa samee yidhahdana alxamdulilah wixii way noqdaan saan rabay un bay noqotaaba, ma garatay? Marka taan waxaan u malinayaa waa is aaminsanaanta. Anu waxaan u dadka is yara Aamina, wallahi waa muhiim. Markaa waa is yara aaminsanahay, isku filantaan waan ahoo waxaan rabo maalintaa ma ku dhaqaaqa, ma yidhahdaba beri saa dambe saa dambe.
Waxaad leedahay maalinkii aan bilaabay hawshan aan ku fikiray ilaa maalinkan oon heerkaa ka joogo, waxaan ahaa qof intaasoo dhan isku soo filnaa oona qofna u baahanin.
Haa, oo qof aan u baahdan ku yidhi waxaa ii samee fadlan ma jirin, laakiinse dad way jireen dee taageer ahaan jeclaaday fiidiyowiga oo iska qaato meel soo dhigtay. Manaa qof fiidiyowiga intuu qaaday meel soo dhigay wuu jiraa, ma garanaysaa? Laakiin qof igu yidhi waan ku gacan qabanayaa, heerkaasa ku gaarsiinayaa, saas baan kaa dhigayaa, waxaa samee, waxaa ma jirto. Laakiin dad fiidiyowiga iska jeclaaday oo ama pages waaweyn ha iska lahaadaan ama YouTube ha iska lahaadaan, dad iska qaatay oo jacayl daraaddeed intay u qaateen meel soo dhigtay uu jiraan, anoona macnaha iyagana garanayn oo macnaha aan odhan dee waxaa fadlan ii samee, way jiraan.
Sax.
Oo dad wax soo dhigtay way jiraan, Facebook ha ahaato, YouTube ha ahaato, laakiin qof aan weli wax weydiisto ku yidhi fadlan saas baan rabaa, saas maxaa waxaa ma jirto.
Sax, waan gartay. Dhammaan saad sheegtay waxaad ahayd qof isku soo filnaa, qof fikirkiisa iyo isku filnaanshihiisaba iyo is-aaminitaankiisaba ku socday baad ahayd.
Sax.
Waa gabagabadii barnaamijka, gunta iyo gabagabadii baan ku soconaa, waqtigii wuu sii siqayaa, walow ay daawadayaasha iyo dhammaan anagu aan jeclaan lahayn inaan sii wadno barnaamijka oon waqtigan waqti ka dheer aan isla sii qaadano, laakiin waxaan leeyahay kolley Darisle kala maarmaysana YouTube-kaad isugu imanaysaane.
Sax. Inaan sii wadno. Haa. Sax. Haa, weliba maalmahan wax ma soo dhigma u malinayaa oo videoga nimka la yaab ula noqon doonaa.
Safarkaad ahayd bay kolley.
Haa, waxaan rabay cadaanta waxaan iska rabay inaan iska yarnasto. Markaa videoga la yaab buu noqonayaa, insha Allah waan soo noqonayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, YouTube ku soo noqonayaa.
Dirislow, su-aasha u dambaysa raba gabagabada inaan barnaamij kusoo xiro aan ku weydiinayo, kadiisna aan oga dhigayo, adigaba xataa aan kuu hoosgeliye, waxay tahay Waxaa laga yaqaan inaad youtuber tahay, inaad caan tahay, laakiin ma jiraan wax reera iyo caruur iyo mustaqbal iyo nolol adag?
Sax.
Waayo dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, ay leeyihiin Dirisle waa youtuber, wiilkaa yar. Waxaa iminka jira wiilal da' yar oo haddana reer iyo caruur labaa jira. Marka Dirisle waa youtuber oo reer iyo caruur iyo xas waxas muu leeyahay, inay isweydiinayaan baa dhici karta. Marka ka jaahiltir.
Okay, may kow, xiriir ma lihi. Laba, ciyaal ma lihi. Saddex, iminkana macnaha umaba soo jeedo inaan wax guursado oo macnaha guurguuri waxa uma soo yara jeedo, oo weli waxaan rabaa in aan macnaha dhalinyarnimadaas kasii dhex jiro, ma garanaysaa? Markaa may, single baan ahay. In badan oon ahaa single, weliba in yar ma aha, in badan. Dadka qaarkood ma aaminayaan, laakiin saas weeyaan.
Laakiin caawa sir baa fashilantay, sir weyn baa fashilantay.
Qaarkood way isweydiinayaan sabab maxay, laakiin se ha single baan ahay.
Waasay tahay. Daawadeer, waan rajaynayaa in aad ka bogateen jawaabtii aad isweydiineyseen maskaxdiina. Dabcan aad in badan iska weydiineyseen. Dirisle aad buu mahadsan yahay. Intaa waxaa ku dhan barnaamijka gaarka ahaa een ugu talagalnay Dirisle YouTuber. Adinku saas u taqaaniin, sidaa darteed magacaana ugu soo qaadanay barnaamijka gaarka aan ugu talagalnay Dirisle YouTuber ayaa intaa ku dhan. Aad baan ugu mahad celinayaa Dirisle sida quruxda badan ee codsigeena uu nooga aqbalay, ugu marti qaadnay Nabad TV. Sida sharafta leed codsiga aan kaa codsanay aad nooga aqbashay, aad baad umahadsan tahay. Hadalkaaga u dambeeyey, yaad salaan halkan uga bogaadinaysaa oo salaamaysaa?
Wallaahi waa su-aalada fiican. Waxaan salaamayaa horta qof walba oo i garanaya. Aadna waxaan u salaamayaa dadka i taageera ee maanta heerkan taagsanahay isoo gaadhsiiyey. Waxaana salaamayaa waalidkayga, macnaha dhammaan faamilkayga oo dhammaan salaamaya, dhammaan asxaabtan wada salaamaya, qof walba macnaha anaa saaxiibanahay. Tusaale ahaan oo kale iminka xagga waxaa fadhiya wiil Maaga la yidhaahdo, aad baan u salaamaya isagana, waa saaxiibkay, macnaha xaggaa baan ka wada nimidnay, isku wada manihiin laakiin xaggaa baan ka wada nimidnay. Idinkana waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin, adigaagan weriyaha, kaameramaanka, qof walba oo macnaha fiidiyogan isaguna gacan ka qaatay, aad baa umahadsantihiin baan leeyahay.
Adiga mudan aad anaguna sidoo kale waan ku mahad celinaynaa maadaama ood codsigeenii Nabad TV aad naga aqbashay, barnaamijkan gaarka aan kugu marti qaadnay, sida sharafta lena aad codsigeeni noogu tixgelisay, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa ku dhan dhammaan shaqaalaha Nabad TV, kaameramaanada waan u mahad celinayaa sida barnaamijkan aan uga wada qayb qaadanay. Intaas waxaa ku dhan barnaamijka gaarka ahaa een ku marti qaadnay Dirisle YouTuber. Intan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.